Afar qodob, labana jannada lagu galo, labana naarta lagu galo. Fa amaa man taqa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii xadgudba oo xadka Ilaahay u dhigay ka tallaaba, noloshii aakhiro noloshii adduunyada ka doorbida, qofkaa isaga ah xaggee hooyuu noqonaysa? Dee jahannamo. Adigu iska nooloo wax qaso, laakiin maxaa ka dambeeya? Dee cadaab baa ka dambeeya. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Aayaadkii uu inoo akhrinayay wadaadkii Qur-aanka, khayr laha siiye, ya iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaagi unbaa lagu soo hordhigaya wixii adigu aad shaqaysatay. Nafta maanta isagaa xisaab kuugu filan, wax kale ma jira. Labada kale jannada lagu gelayo, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada rabbigii ishortaagiisa. War Ilaahay baa ishortaagi doonta adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhanta, maanta waad gudantay adoon gudnayn, maanta kabayow baa leedahay kala duwan adoon kababa xidhnayn baad Ilaahay lagu hortaagi doona. Suuliga markaad gasho, aad maydhanayso, maryaha iska saarto, aad keligaa tahay, bal waxaad xusuusataa maalinta sidaa Ilaahay laguu soo hortaagi doono subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa laguu soo hortaagaya.